Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta igu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiinay soo gaaraan. Aan Ramadaan mubaarak dhammaantiina, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa baasto aad iyo aad u macaan badan oo cafuraad ka dhigi kartiin. Waxyaabahan ka sameynaya baastada waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaa leeyahay oo qurxinta, haddaa weli arkin, magaciisa waa kay. Subscribe saar, kusoo dhawaaw. Linkigiisana videogan commentka dhexdeeda ayaan soo gelinaa, pin ayaan saaraya. Markaad waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaa maanta baastada, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho waxaan asxaabta.
Asxaabta, markaad daawada ayaan dabka saaray, kadibna 3 qaado qiyaastiisa saliid ayaan ku shubayaa. Saliid markii wax yariis noo kulaatane, wax ayaan ku darayaa basal aan soo jarjaray. Marka basasha hadaa rabtid oo u badsan kartaa, hadaa rabtid qiyaas ayaad ku daraysaa. Aniga hal xabo oo yar qiyaasay basal ayaan soo jarjaray, yariiskaas ayaan ka dhigay sida qiyaasta oo basasha sambuusiga oo kale. Marka basashaas markaan ku shubo, wax yariis saliidaaseeti ayaan ku kuleynayaa. Kadibna insha Allah waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda. Sida asxaabteeda qaaliga, kadib waxayaan ku darsanayaa digarka beanska waaye, beansiga cagaarka oo dhadheerka ayaan soo jarjaray, si yaryariisan usoo jarjaray. Marka half cup waaye, nuskaas bakeeri ayaan ku cabiray. So intaas ayaan ku daraya. Beanskan markaa lagu daro zaaid ayuu macaan badan, caafimaadna uu leeyahay. So marka beanskaas waxayaan sameynaya wax yariis saliidaas ayaan ku dhex shiilaya ilaa 2 daqiiqo qiyaastiisa ah ayaan saliidda ku dhex shiilaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idiin tusinaya. Markaa 2 daqiiqo aan isku dhex shiilay beanska iyo basasha, kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hilib shiishiid waaye. Marka hilibka shishiid intaa qiyaas aan ku darayo ruwac waaye, soo adinka qiyaastiina ayaa ku darsan kartiin. So marka waxayaan sameynaya beanskaas iyo basashaas, hilib shishiidkaas ayaan ku dhex shiilaya wax yariis. Waxayaan sugaya hilibka qaleel inuu noqdo, zaaid qaleel ma ka dhigayo, just normal qaleel ayaan ka dhigaya. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Soo asxaabta, hilibkeena hadda diyaar waaye. Sidaas ayaan u kariyay, waa aragteen, saliidaas ayaan ku dhex kariyay. Marka hilibkana biyo ayuu dhalaya, wax yariis biyihiisa markay qaleel noqdeen, hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale aan ku darsan rabo. Marka hadda waxayaan ku darayaa wax yar oo filfil midowga midka lasoo shiido borborka kaas ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku darsanayaa, cusbana qiyaastiina ku darsaday, intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran cusbada. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo basbaaska gaduudka, chili flakes, midka lasoo jajabiyay waa basbaaska wax yariis oo lasoo dhambalay, kaas ayaan ku daray. Basbaas hadaa cunaynin qasab maaha, waa iska dhaafaysaa, laakiin aniga basbaaska wax yariis dhadhan ahaan ayaan ugu daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun aan soo shiiday ayaan ku daray. Marka intaas waxyaa markaan isku daro, hadda si fiican ayaan isku qasaya hilibka, because hilibka zaaid ayuu carfaya marka waxyaabahan lagu daro. So marka hadda sidaas ayaan isku dhex shiilaya, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale aan ku daro rabo. Marka hadda waxayaan ku daraya karooto ayaan ku darsanaya. Kadib hadda waxayaan ku daraya karooto waaye, karootadana si yaryariis aan usoo jarjaray. Marka karootadaasna cabirkiisa waa aragteen, kaabkaasaan isticmaalaya, bakeerigaas nus bakeeri qiyaastiis waa oo karooto ayaan ku daray aan soo jarjaray. Kadibna yaanyo ayaan ku darsanaya, hal xab iyo bar oo yaanyo aan soo shiiday, wax yariis biyo ayaan kusoo dhibciyay, waan soo shiiday. Marka halkaas xab yaanyo iyo bar aan soo shiiday ayaan ku daray. Yaanyada markaa shiidaysid biyo badan ku darin, zaaid biyo biyo ma la rabo inuu noqdo yaanyada.
So hadda waxyaabihii dhan aan isku dardaray ayaan isku qasayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. Yaanyo shishiidkana qiyaastiina ayaa ku darsan kartiin, asxaabta. Haddaa rabtid suugada inaad zaaid zaaid gaduud u noqdo, marka 2 qaado ayaa ku darsan kartaa. So aniga hal qaado ayaan ku darayaa. Waan fiirinaya hadduu gaduud ii noqdo qiyaase, okay waa. Hadduu naqanin, hal qaado kale hadhow ayaan kusii daraya. Marka sidaas darteed waxaan ii dhahay hal qaado ilaa 2 qaado yaanyo shishiid ayaan ku darsanayaa. So marka asxaabta, yaanyo shishiidka markaan ku daro, waxayaan sameynaya wax yar si fiican aan ugu qasaya suugadaaseeti. Asxaabteed, waxayaan ku darsanayaa biyo ayaan ku daraya. Marka hore bakeeriga yaanyadaan isticmaal, wax yaris biyo ayaan ku raacsiiyey ayaan ku daray. Kadibna nus bakeeri kale oo biyo ayaan ku daraya. So hilibka waqti badan ma qaadanayso because hilib shiishiid waaye, soo dhaqso ayuu kuu karaya. Marka biyo badan ma ku daray, nus bakeeri biyo ayaan ku daray. Suugadan waa ogtay, normal qaleel ayuu ku macaan badan yahay, zaaid biyo biyo ma ku macaan. So hadda waxayaan sameynaya, marka cusbo ayaan ku darsanaya wax yar kale. Hadda marka hore hilibka ayaan cusbo ku daray, haddana suugada cusbo ayaan ku daray. Cusbana qiyaasiin ayaa ku darsanaysiin, intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran cusbada. So marka waxayaan sameynayaa, dabool ayaan saaraya, asxaabta, waan sii karinayaa. Ilaa 4 daqiiqo ayaan karinayaa. Dabka aan ku karinayana dab hoose ayaan ku karinaya ilaa 4 daqiiqo. 4 daqiiqo kadibna insha Allah suugadeena diyaar markuu noqdo idin tusinaya. So asxaabteeda qaaliga, marka 4 daqiiqo ayaa laga joogaa. Suugada waa aragteen, dab hoose ayaan ku karinayaa, si fiican ayuu u huursanaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay suugada, because biyo badan ma ku darin, just biyahaas nuskaas bakeeri ayaan rabnaa si fiican inaan ugu karino. Dabkana hadaa u dheereysid suugada dhaqso ayuu kaa gubanayaa. Marka sidaas ma la rabo. Dabka markaa ku karinaysid u gaabi si hilibka si fiican u karo. Kadib hadda waxayaan ku darsanaya barbarooni isku dardare, barbarooni jaalo, cagaar iyo gaduud waaye. Intaas ayaan isku dhex daray. Barbaroonigana waa aragteen, asxaabta. Waxayaan ku daraya markaas suugadeen already noo bislaado oo wax yariis dhiman, markaas ayaan ku daraa, because barbarooniga ma rabo inuu yacni zaaid u karo. So hadda wax yariis sidaas ayaan ugu qasayaa. Kadibna hal daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa, and then waxyaabaha kale aan ku daraa idin siinaya. Hadda waxayaan ku darsanaya kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daraa, wax yariis inaan ku carfiyo. Asxaabta kabsar caleen jecleenin qasab maaha inaa ku darstiin. Kabsar caleenku wuu carfinaya, laakiin asxaab ayaa jiraan kabsar caleen jecleenin carafkiisi. Soo qasab maaha inaa ku darstiin kabsar caleenka, waa iska dhaafi kartiin. So marka asxaabta, kabsar caleenkaaseed markaan ku daray, hal daqiiqo ayaan sidaas u karinaya suugadaaseeti. Wax yariis ayaan huurinaya, kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin siinaya. So asxaabta, hadda suugadeena ilaa hal daqiiqo dab hoose ayaan ku kariyey. Markaad waxayaan ku darsanaa baasto waaye. Baastaan biyo ayaan kusoo kariyey, biseel waa already. Marka baastadaaseti ayaan ku darsanayaa. Baastada intaan ku darayna nus kiilo oo wax yar laga celiyo waaye intaan kariyey. Marka intaas ayaan ku daray. So hadda wax yariis si fiican aan isku qasaya. Haddii wax badan baasto badan sameysanaysiin, suugada inaa u badisiin ayuu noqonaya. Marka aniga nus kiilaha baasto wax yar ayaan ka celiyey, kadibna intaas ayaan karsaday. So hadda intaas seeti baasta ayaan ku qasayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa zeytuun ayaan ku darayaa. Zeytuunkaas midka oo dhalaa ku imaada diyaarka oo dhanaanka ah. Marka kaas ayaan ku darayaa. Zeytuunkana zaaid zaaid ayaan u jeclahay, so sidaas darteed ayaan ugu daray. Asxaabta helayaan ku darsada, zaaid ayuu u macaaneysaa zeytuunka markaa lagu daro. Asxaabta haysanina qasab maaha, waa iska dhaafi kartiin, laakiin hadaa rabtiin inaad dhadhamisiin, supermarketka aad ka heli kartiin. Zeytuunkan dhanaan dhanaan waaye. Quraaca markaa cunaysid ayaa ku cuni kartaa. Wixii adinka jeceshiin cunto ay markaa cunaysin ayaa ku cuni kartiin zeytuunka. So zeytuun zaaid u macaan badan waaye. Asigoo sidaan u jarjaran ayuu jiraa, asigoona xabad xabad eh. Marka wixii adinka markaas heleysin ayaa soo gada kartiin. Hadaa xabad xabad markaa aragtid, hadaa heshid, waad jarjaraysaa, kadib waad ku darsan kartaa. So marka asxaabta, si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna waa aragteen baastadeen, maasha Allah, baasta zaaid zaaid u macaan badan ayuu ku noqonaa markaa sidaan u karstiin. Asxaabta baasta jecel ana camale. Marka waa kee hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan. Sidaasaan isku qasay, ilaa hal daqiiqo dab hoose ayaan ku dhaafay baastada, wax yariis inuu qaleelo oo kusoo huuro suugada dhexdeeda.
Marka baastadeeni wax yariis sidaas ayaan u gadgadinaya, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqon.
Marka asxaabta, wax yariis sidaas ayaan isku hurinaya, kadibna baastadeen sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan, adinkana inaa barooway doontiin ayaan rajeynaya. Baasta aad iyo aad u macaan badan waa, cafur aad ka dhigi kartid, cafurkan Ramadaankan markuu dhamaado qada aad ka dhigi kartid, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. Sidaan u sameeyay maanta baastada, waxyaabahan ka sameyn waxyaabo aad iyo aad u fudud waa aragteen, adduunka meel walba aad joogteen aad ka heli kartiin. Marka asxaabta, videogan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa siya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen baastadeena si fiican ayaan isku kariyay. Wax yariis waqti ayaan siiyey inuu ku huuro. Baastada markuu isdhexgalo oo wax yariis huursado, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka hadda saxankaas ayaan ku shubtay, baastadeena diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin, adinkana barooweya, insha Allah waad ka heli doontiin. Maalintii cafur fudud rabtid oo waqti haysanin, cafur baasta sidan ayaa ku tuuri kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, baastadeena diyaar waaye. Videogeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaafa, adduunka meel walba ha ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.